Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, subax wanaagsan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput geeridiisii. Booliiska ayaa qayb ka mid ah soo xireen kiiskan oo gebi ahaanba soo afjareen qayb ka mid ah, halka qayb kalena ay baaritaan weli ku wadaan. Baaritaankii u dambeeyay ayay sameeyeen booliiska, dhakhaatiirta iyo dadkii la shaqeynayaba, waxayna sheegeen in Sushant isaga isdilay oo wax caddeen ah kale ay waayeen markii gurigiisii iyo jirkiisaba baareen. Waana baaritaankii u dambeeyay ay sameeyeen dambi baarayaashii Mumbai ku sugnaa. Arrinkan ayaa dad badan la yaab ku noqotay. Aaway waxay caddeen ahaa ee la lahaa kaamirooyinkii waa la damiyey iyo furihii waa laga xaday iyo waxyaabihii maalmahan dhan la daldalayay, misena booliska xitaa waa loo gudbiyey cadeymahaasi oo dhan. Ugu dambeyn waxay dhaheen Sushant jirkiisii wax garaafo ah ma soo gaarin ama xagtin ah, sidoo kale dhaawac kale kuma yeelo. Sida awgeed kiiskiisi waa isdil iyo isdaldalaad uu isaga isdildalay ama isdilay, gacantiisa isku dilay. Waxay kaloo sheegeen inay si fiican u baareen qolkiisa oo dhan walba laga baaray, bal si loo helo caddeyn yar oo sheegaysa in qof aan Sushant ahayn habeenkaas qolka kula jiray, maadaama dadka ay dhaheen afar qof ayaa kula jireen oo ay dhaheen iska daa afar qof, xitaa hal qof waan ka weynay ayay dhaheen booliiskii iyo qoladii kiiskan baaraysay. Arrinkan dadka badankiisii ma aaminsana. Si kastay ahaataba way ku dhawaaqeen baaritaankii u dambeeyey ee kiiska Sushant, ayagoo sheegeen inuu ahaa mid isdil ah oo uusan ahayn dil shirqooleysan. Su-aal ayaa jirta marka horta, kiiska wuxuu kusoo gabagaboobay Sushant isaga isdilay ee lama dilin. Marba haddii sidaas kiiska noqday, bes miyaa malxira kiiska qalas miya halkaas miyuu ku egyahay? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah shalay booliska waxay ku dhawaaqeen in kiiska Sushant isdil yahay oo isaga uu isdilay, balse taas kama dhigna ayay dhaheen inuu kiiska dhammaaday. Weli waxaa baaqi ah muxuu isku dilay, haba isdilay ma xumee, muxuu isku dilay? Sidaas awgeed isla maanta waxay waceen ninkii xisaabiyaha u ahaa ee dhanka dhaqaalaha u qaabilsanaa si ay dhaqaalihiisii iyo hantidiisii wax kaga wareystaan, waayo dadka waxay ku qancaan ayay rabaan oo waxay leeyihiin haddii Sushant isdili lahaa warqad ayuu dhaafi lahaa. Sidaa awgeed booliska waxay doonayaan inay ka sal gaaraan sababta Sushant isku dilay, ileen waxay u caddaatay haddeer inuu isaga isdilay ee aan la dilin. Kiiska inuu weli furan yahay, doodiisana weli socoto, waxaa kuu caddaynaya in maxkamadda Bihaar dacwad taalo oo sideed qof oo Bollywoodka ka tirsan ayaana lasoo dacweeyey. Sida waxaana ka mid ah dadkaas saaxiibtiis Rhea Chakraborty, Salman Khan, Karan Johar, Sanjay Leela Bhansali, Ekta Kapoor iyo kuwo kale oo dacwadoodii maxkamadaasi taalo. Ugu dambeyn ballankii ahaa in maxkamadda 24-ta Juun la isugu imaado oo shalay ku beegneed si dacwada wejigii koowaad loo dhageysto ma dhicin, dib ayayna u dhacday. Waxaana lagu dhawaaqay in 3-da Julaay oo bisha xigta ah laisku imaan doono, dacwadana la furi doono. Kiiska Sushantana weli ma xirmin ee booliska baaritaankooda qayb ka mid ah ayaa soo gabagaboobay. Sidaas ogaada, sababtoo kiiska Sushant weli wuu furan yahay, waxaana la rabaa in la ogaado sababtii isku dilay. Haddii booliska ay ku dhawaaqeen xataa isaga isdilay ee lama dilin iyo dambi baarayaasha ay sidaas dhaheen, muxuu isku dilay waayo su-aasha meesha taala. Ilaan wixii caddeyn ahaa oo booliska loo gudbiyey, kaamirooyinkii la damiyey iyo furihii baa laxada iyo afar qof baa meesha ugu gambatay, xariga gacmihiis waa laga waayay, waxaasoo dhan booliska waxba kama jiraan ayay dhaheen. Cadeymahaasoo dhanna qashinka ayay ku tuureen, waxayna dhaheen ninkan ismuusan dilin, ninkan lama dilin, isaga isdilay dheheen, gacantiisa isku dilay. Marka booliska naftirkooda iyo dambi baarayaasha waa laga shakisan yahay in la iibsaday oo laaluush ay qaateen ayaa laga shakisan yahay, sababtoo ah wixii caddeyn ah oo maalmahan oo dhan internetka iyo meel walba lagu faafinay oo saldhigyada booliska la geynay oo taageerayaasha Sushant ay ku qaylinayeen, marka waxii oo dhan ka kacayay noqdeen. Sidoo kale taageerayaasha Sushant maalmahan oo dhan waxay dhahayeen booliskan iyo dambi baarayaashan kiiska u xilsaaran waa laaluush qaatayaal, ha laga bedelo, qolada CBI-ga iyo dambi baarayaasha ugu weyn dalka Hindiya ha loo gudbiyo, iyagaa si daacad oo si hufan kiiskan u habeynayaan, dambi baarayaashan usoo saarayan ayay dhahayeen. Marka dowladda way ka jiifatay arrinkan sida muuqato, sababtoo ah taageerayaasha sidii ku qanacsanayn lama sameynin oo qolada CBI da haddii loo gudbin lahaa meesha cadaalad fiican ayay kasoo bixi lahayd. Laakiin haddeer waxaa muuqato in kiiska Sushant lasoo gabagabayn rabo. Qeybta dambaaristii horta waa lasoo gabagabay oo ah in uu isaga aan la dilin oo isaga isdilay ayay sheegeen. Laakiin sidaas ay tahay, shalay markay sidaas ku dhawaaqeen, isla maanta saaka subaxan waxay u waceen ayaa la dhahay ninkii u qaabilsanaa dhanka dhaqaalaha si ay arrimihiisii hantida iyo xisaabinta u wareystaan, bal inay sababtu isku dilay ayay weli baarayaan. Inuusan in aan la dilin oo isaga isdilay ayay caddeeyeen, laakiin sababtu isku dilay si ay u baaraan ayay rabaan oo dadka dadweynaha shacabka ugu gudbiyaan oo sidaas loogu qanco, sidaas ayay doonayaan.
Dhanka kale, dacwadda maxkamadda weli way socotaa. 3da bisha Julaay ee bisha xigta ama bisha toddobaad ay bisha 3deeda ayaa la ballamay. Marka taariikhda markay 3 ku beegan tahay bisha xigto ayaa laisku imaan doonaa. Sideedda qof ee Bollywoodka laga dacweyna maxkamadda ayay xaadir noqon doonaan sida la sheegay. Aan aragno kiiskan meeshuu ku dhammaado. Maxkamadda dacwadeedu way furan tahay, booliskana baaritaankiisa qayb ka mida weli way wadaan, inkastoo qayb ay shalay soo afjareen oo ay dhaheen Sushant isagaa isdilay. Sababtu isku dilay ayaa haddii baarayaan keliya, ma baarayaan in la dilay iyo dilkiisa yaa ka dambeeyay iyo qorshayahan yaa ka dambeeyay, waxaas ma baarooyaan. Keliya waxay baarooyaan sababtu isku dilay inay ogaadaan bas lay rabaan hadeer. Waa mahadsantihiin, waxay soo kordhoon idiin soo gudbin doona. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.